Markaa ma dictator bay dooranayaan?
Maayir, hal su'aal ku weydiin
Tobani weydii.
Ka gobonimo ka socda.
Meesha wadda ka socda.
Waxaad sheegtay maalintii dhaweyd ee dadku ay kaa cabanayeen, waxaad sheegtay in awood lagu kaxayn doono qofkan awood aan lahayn aan maadoo maayir lagu soo doortay awood isticmaalaysaa.
Qof kastoo sharciga ka hor yimaada. Qof kastoo sharciga ka hor yimaada, siduu sharcigu noo banaynayo, tallaabo sharciga laga qabanaya. Haddii labadeena sharcigana kala qaban waayo, labadeena isku muraxsan.
Laakiin ma awood
Sharciga diideen Maxmed Aamin muxuu yahay maayir?
Su-aashaada ha laga faa'iido, bulshada ha ka faa'iido inta laga soo
Waxaad mar walba ku celcelinaysaa qofka sharciga diida tallaaba laga qaadaya. Sharciga jebiyeen ummadda u caddee.
Imika haddaan ku feero, askariga qaban maayo, warsiile ma xagaan lageynaya? Maxaa loo sameeyey saldhigga?
Dadka reer Berbera waxaad u sheegtay Dadka reer Berbera waxaad u sheegtay Maayir, dadka reer Berbera waxaad u sheegtay in ay dhagax ku dilaan xildhibaanka ka hadlaa xaqa sheegtay inay leeyihiin.
Adoo si degan ii weydii. Qaadika iyo caaratee malaha.
Xildhibaanadu haddii ay leeyihiin Somaliland waxaa la doonayaa in dakhliga dalka loo wada sinno oo wixii dal ka soo baxaa ay Somaliland wada qaybsato. Dadkii shacabku adkicisay waxaa tidhi dhagax ku dilaa. Haddii xildhibaan xildhibaanada ka mid ah inta uu Berbera tago dadkaas waxyeelaysiiyaan, mas-uuliyaddeeda aad uma qaadaysaa?
Maxkamadda baa tahay.
Maya, dad baad kicisee, eeg, dad baad kicisee, mas-uuliyaddeeda ma qaadaysaa?
Waa shaqadayda weeyaan.
Ma inaad dadka
Waa shaqada lai doortay. Dadka waxaa lai doortay ummadayda inuu bulshadeeda horumar hoos deji.
Hoos uga dhiga.
Ilaa rasaas baa abaalku hoos deji.
Maayir, inaad dadka kiciso ma shaqadaada?
Waxaan ku yidhi aniga shacbi baa i doortaa. Waxay ii doorteen dadka inay horumar iyo noloshooda bedelo. Cid kastoo aan u arkay inay caqabad ku tahay, waxaan u sheegay inay caqabad ku hayso.
Dad badan baa dhulkoogii ka qaatay oo la sheegay oo ilaa hadda adiga.